Fadhigii Golaha Wakiilada Somaliland ee maanta oo uu shir guddoomiyey Guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa dood ballaadhan ay ka yeesheen xaaladda abaarta adag ee ka jirta gobollada kala duwan ee Somaliland. Dooda golahu ka yeeshay xaaladda abaarta oo socotay muddo ka badan 3 saacadood, islamarkaana ay ka qayb qaateen 31 mudane, waxay xildhibaanadu ku soo bandhigeen dooda lagaga xog warramayo xaaladda abaarta iyo siyaabaha gurmad loogu fidin karo dadka iyo xoolaha ay abaartu saamaysay.
Runtii biyodhaanku wuxuu bilaabmay bishii 12aad buu bilaabmay, oo gaar ahaan degmooyinka gobolka Daadmadheedh biyodhaanku halkaasay ka bilaabmeen. Maanta oo la joogo xaaladda biyodhaanku maalin maalinta sii dambaysa way ka sii daraysay. Qiimaha bishii Disembar ee sanadkii hore dhammaaday booyadu taagnayd $150 bay ahayd. Imika waxay cagaynaysaa $300. Waad dareemi karaysaa baahida gobolka haysata. Biyaha iyo gurmadkaa la sameeyey waxay gaadhaan waa dadka afkooda, gaar ahaan inta ku teedsan magaalooyinka ama degmooyinka. Waxaa aada u harraadan oo iyaga ay la ilaaway waxa weeye dadkii reer miyiga ahaa ee xoolaha hayay iyo xoolihiiba. Marka hadday abaartu sii dheeraato, waxaa ku xigi doontaa in xoolaha nool iyaguna ay dabar go'i doonaan, ninka miyiga joogaana uu baabi'i doono, innaguna culays inagu noqon doonto in aynu qarankan u shaqayno.
Horta inaynu isla garanaa wanaagsan maxaa qaran ahaan loo baahan yahay in la qabto. Isla arrintaasi qodobka koowaad dee waxaynu u baahanay inaynu ceelasha dalka ka jira horta ay dayac tirmaan, oo Buuhoodle oo kale oo xalay laygala soo hadlay, ceelku waa fadhiyaa. Markaa ceelasha dayactirkoodu waa qodobka koowaad. Anigu waxaan soo jeedinayaa 12 ceel oo Soola, 20 ceel oo Maroodijeexa, 12 ceel oo Sanaaga, sideed Saaxila, 13 Awdala iyo 17 Togdheera, in ay bishan hore, bishan horraanteeda ay inoo noqdaan targetka koowaad. Ma aha baarlamaan ahaan ugama jeedo, laakiin qaran ahaan baan uga jeedaa inay at least targetka noqdaan. Dayactirku waa mid fudud iyo mid culus. Guddiga arrinta aynu u soo jeedinaynaa waxa weeye in dayactirka cusub ee degdega ah ceelashaasina bishaa iyo haddii uu roobku raago labadaa bilood lagu talagalo shidaalkooda, inamada operatorada shaqaynaya, booyadaha iyo biyaha ay ka qaadayaan ceelasha, oo ceelashaasi ay noqdaan in horta la diyaariyo.
In loo baaheeyo dadkeenna waxaa aad uga qurux badan inaynu lacagta sharciga ee xaqa u leeyihiin in loo doono, inaynu DP World ka codsanno inaynu lacag nagu deeq walaalo. Waxaa ka fiican inuu golahani doono 35%-kii faa'iidada ahaa ee meel ay ku qoran yihiin iyo cid qaadata ilaa maanta aan la aqoonin, si abaaraha loogu kabo. Waxaan doonayaa lacagta madaarada airportka ka soo baxday, security-ga, parkinga, maaragtay, chargeska diyaaradaha laga qaaday, handlingka ee dhowr iyo tobanka milyana inuu golahani ummadda haraadan uu doono ayaan doonayaayo lacagtaa lagu kabo abaaraha. Waxaan doonayaa lacagta dadka ajaanibta laga qaaday aan warbixinteedii miisaaniyadda ku xusay ee adag ee meelay ku dhacday inaan aqoonin in dadka danyarta ee haraadku diliyo loo doono. Walaalayaal baan doonayaa, mudanayaal. Intaa markaan ka imaado, waxaan soo maray beri dhaweytoole gobollada bari, safar baan ku tagnay. Waxaa weeye nin walba ceesaantii ceel geesayey dalkeenna ma wadayso. Waxaa doonayaa gobollada bari markii ugu horreysay baan tegay taariikhda. Waxaa aad qalbigayga u gubaysay oo aan in badanba tabayay inaan helo fursaddan oo kale. Waxaan soo arkay dad ay ka muuqato dushooda iyo duunyadooda iyo deegaankooga ay biyalaani ka muuqato oo haraadu ka muuqdo. Waxaan soo arkay dad habeen iyo maalinii warwargeliyey oo mar kasta oo aan xasuusto aan bal cidhibtooda halkay noqon doontaa aan isweydiiyo.
Cadaaladdu waxaa weeye baahidu halkay taalo wax laga qabto. Hore qayladhaantan abaarta dhowr jeer waan ka hadlay, waxaan la wadaagay bulshada inaanay iyo dowladdaba inaanay cadaaladdu ahayn in si isleeg wax loo qaybiyo ama sisma wax loo qaybiyo, ee cadaaladdu tahay in baahidu halkay taallo waxa weeye la baahi tiro inta la baahi tiri karayo. Waxaynu ognahay, mudana guddoomiye iyo mudanayaal, Abaartan iminka dalka ka bilaabatay, meesha keliya ay ibni aadan noola ah ku dishay waa deegaanka gobolka Sool ama deegaanka Caynabo laga xukumay Saraar. Baahida de waxaad ka dareemi kartaa culayska ay leedahay. Kal hore abaartii dhacday 2016-kiina waxay meelihii ay taabatay sidaasi la eeg deegaan la yidhaahdo Higlo la yidhahdo Caynabo laga xukumo ayaa markaana biyolaanta loogu dhintay. Waa 2016-kii. Maantana isla deegaankii baa lagu dhintay. Marka waxaynu halkaa waxaa dareenka aynu ka qaadanay tahay inay deegaankaasi waxaa weeye biyo ibni aadamku cabbaa aanay ku hoos jirin, baraagihiina ka dhammaadeen, dadkaasina haddaan biyo degdega lala gaadhin oo waxaa weeye aan baahidooda laga dhigin priority one, inay waxaa weye culaysku intaa ka xoogganaanayo. Marka mudana guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa in horte laba guddi la sameeyo oo golaha ah, qolana u baxda galbeed, qolana u baxda bari, si bal aynu baaxadda culayska ay leedahay abaartu aynu dee usoo qiimayno. Wixii aynu ka hadalnaa waa wax guddiga abaaruhu hadday inoo timaada. Imika anigu waxaan soo jeedinayaa inaan saacaddaa guddiga abaaraha loo yeedhin. Saacadda aynu taaganna waxaa ka horaysa guddiga abaaraha inaynu u yeedhno markaynu guddi indha indhayna dirno, xogtii aynu helno, barina guddigaasi ay u baxdo, galbeedna ay u baxdo, dabeetana inagoo macluumaadka xogtii wadanaa ayaynu guddiga abaaraha u yeedhi karnaa. Laakiin guddiga abaaruhu macluumaad yaroo iyaga warkoodgarasba imika nala wadaagi doonaano, dad ay dhegaysto bay noqon doonaa. Marka intaynu dhegaystayaal noqon lahayn, soo arkayaal aynu noqono ka falceliya baahida inta ay la eg tahay.
Abaartu maanta ma iman, saacaddan aynu joogno abaartu ma iman. Bilihii lasoo dhaafay ba abaartu way jirtay. Wasiirka wasaaradda maaliyaddu bartaasuu soo istaagay. Waxaan weydiinay su'aalo 70 kor u dhaaf. 2 toddobaad baynu haysanay miisaaniyadda, maalintaaba abaartu way jirtay. Wixii golahani jaray waa tii materiyaal iyo waxyaabo aad ku darteen. Ilma adeeryaal, gacanta dheer iyo dhaliisha kala daaya. Ma maanta ayay abaartu soo dhaxay? Soo tii qolooyinka iyagii ka aamusay la yaabanaydeen. Miyaynu ku darno afar riig oo dadka tabaalaysan biyo loogu soo saaro? Miyaynu xaaladaha dadkeen mudanayaal baahiyaha asaasiga ah ee biyaha leh, ee waxbarashada leh, ee caafimaadka leh, ma jiro qof inaga mida oo iskii u qaban karaa. Cidda u qabataa waa dowladda. Saddexda dhadhaaree dowladnimadu ka kooban tahayna inagu qaybaynu ka naho, ka mid baynu nahay. Mas-uuliyadda ina saaran waa inaynu ummaddan ceelalyo iyo sahan u noqonno. Waxaan kusoo gebagabaynayaa dhulkana hadduu yidhi markaad damasta goyseen, galoolkii dhammayseen, dhilateen maraagii, geed ma idin dhaafina dhirta wada xasuuqdeen, uqubada naxligu dhalay abaar baad ka dhaxashoo gaf ka dhacay dushaydaa cirku dhibic u daayee, dadow maad i dhowrtaan.
Abaar iyo markay aafooyinkaas soo kala yimaadaan, wax adduuna horta ku filani ma jiraan. Waa batrool iyo dab laysku qabtay. Waxaanse guddiga dhaqaalaha ee aynu hawsha u dirannay ee beri dhugtay miisaaniyadda ka shaqaynaysay noo sheegeen in 10 god ama 10 akoon oo mid ay ku sheegeen aafo, oo mid ay ku sheegeen gurmad degdega, oo mid ay ku sheegeen abaaro, oo mid ay ku sheegeen wixii soo bixi doona, ugu yaraan 30 milyan oo meeraalays inay ka buuxdo miisaaniyadda. 30-kaa milyan haddii loo soo jeediye xaaladda abaaraha inay si deg dega wax u qaban karto. Waxaan soo jeedinayaa dowladdu intaynu codsi geli lahayn, intaynu Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa la hadli lahayn, kama gaadhno dadkeennii. Waxaynu haysannay iyo waxa baanka inoo yaalla inaynu isticmaalno ayaynu u baahan nahay, innagoo miisaaniyadaha haddii innaga fasax laynoo weydiisanayna dee ha soo qortaan warqad, haddaanay uga baahnayna dadka ha ku sii daayaan waxa oo wixii ay bowad siin karaan iyo wixii ay biyo ku iibin karaanba. Ummaddu waxay u baahan tahay wax loo sii daayo.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa isna sheegay in shirguddoon ahaan ay isku soo ururin doonaan nuxurka dooda xildhibaanada, lagana soo saari doono qoraal baaq ah oo la xidhiidha xaaladda abaarta. Fadhigan gaarka ee golaha wakiiladu ka yeeshay xaaladda abaarta Somaliland ayaa kusoo beegmayay xilli ay sii kordhaysa saameynta abaartu ku leedahay dadka iyo xoolaha ku nool Somaliland, gaar ahaana gobolada bariga ee dalka oo hadda ah meelaha ay abaarta ugu ba'ani ka taagan tahay. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.